Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadashay dadqal la sheegay inuu caruur ku waxyeeleeyay gobolka Sool. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Dowlad Xasan.
Tuulada Dabataag ee gobolka Sool ayaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in halkaasi lagu arkay dadqal, isla mar ahaantaasina dadqalkaasi ilaa iyo iminka uu cunay tiraba saddex carruura, ilmihii ugu dambeeyeyna loo aasay dhaawicii uu geystay dadqalkaasi. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV oo uu ku hurgalay arrimahaasi ayaan la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo aan arrimahaasi wax ka weydiiyey. Waxaana uu sheegay wasiirku in arrimahaasi ilaa iyo hadda aanay ahayn war lagu kalsoonaan karo.
Waxay sheegeen mas-uuliyiintii gobolka ka soo muxuaha joogay in waxanay weli dhalanteed yahay oo wax la hubo aanu ahayn, sababtoo ah waxay yidhahdaan kililkuu ka yimid, carruur buu halkan ku cunay. Dadkii waxaanu ku nidhi, bal waxaana taabsiiyo, waxaanad sheegaysaan dee marun soo ama ha la qabto ama ha la ogaado ama ha la arko ama ciduguna ha sheegto. Ilaa hadda wax sheega ma hayno. Ilmahan ku dhintay halkan la sheegayo, waxay sheegeen inaanu Laascaanood dhakhtarkiisa la keenin, miyigaasaa lagu qabanaya, dabeedna qofkii waa lala soo cararaya. Marka waxay yidhahdeen waxaanu ka war hayno oo weli ilaa hadda lana taabsiiyey oo cid ah ama carruurah oo lana yidhi waa kanoo saasuu cuno halkan uu ka qaniinay ma hayna bay yidhahdeen. Warkaasay ii sheegeen. Hargeysaba way jiri jirtay mar la odhan jiray dad qalbaa halkan ku cunaya wax, dad qalbaa New Hargeysa ku cunay, dad qalbaa muxuu ahaaye Koodbuur dhinaceega shishe wax ku cunay, dad qalbaa yah muxuu ahaa masallaha wax ku cunay oo haddana lasoo taaban waayey way jirtay. Marka mararka qaar waxaad soconaysaa dumarka malaha dee carruurtooda yaa kusoo xerogeliyo is idhahda yaani fogaan.
Inkastoo wasiir ku-xigeenku uu sheegay in warkani uu yahay war kutirkuteena, islamar ahaantaasina aanu ahayn war lagu kalsoon yahay, haddana warku wuxuu sheegayaa in carruurtaasi ay dhimatay si ay u dhinteenba iyo dhaawaca ciddii doontaaba ha u geysatee. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.